Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa ka qayb galay shaqada rasmiga ah ee lagu daahfurayo xarunta hidasidaha lagu baaro ama dhiigga loo yaqaano DNA da, waxaana si rasmiya shaqada ula wareegay agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay. Maxamed Cabdiweli Nuur Timire ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale maanta waxa ay ka gudbeen baahida hidasidaha lahaanshiyaha dhiigga ee loo yaqaano DNA, kaas oo maanta ka hor loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Xaruntan oo si rasmiya u halbilowday ayaa laga hirgeliyey magaalada Tangarow ee caasimada Puntland, waxaana lagu baari doonaa falalka ay ka midka yihiin isku qabsiga carruurta iyo arrimaha kufsiga oo iyana si qoto dheer loo baari doono. Xaruntan shaybaarka ee hidasidaha dhiigga ama DNA waxaa hanaankiisa dowladda Puntland u xilsaaran toddoba ka mida wasaaradaha Puntland, kuwaasoo ehel u ah shaqada xaruntan ay qabato. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo ay wehelinayaan xubno ka mida golaha wasiirada Puntland, xafiiska xeer ilaalinta Puntland, taliyaha ciidamada bileyska ee Puntland, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey agaasimaha guud ee xaruntan, Doctor Cabdirashiid Maxamed Shire, oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga muranka lahaanshiyaha dhiigga iyo baarista dembiyada dhiigga la xiriira.
Waa ku qaali runtii, waxay wax in badan la sugayey, wax ummadda Soomaaliyeed markii ugu horraysay ay heshay guud ahaan. Meeshanna haddaannu reer Puntland nahay, annagu dee Soomaali waxbaba kama sheeganno, cid walba wuu adeegaynaa. Somaliland baanu adeegaynaa, Jubbaland baanu adeegaynaa, muxuu ahaa Xamar iyo Banaadir baanu adeegaynaa, Hirshabeelle iyo Galmudug, cid alla ciddii u baahata, iyo South West, Koonfur Galbeed, cid alle ciddii u baahata hawshan iyada ah waa diyaar baanu nahay inaannu wixii aan ka qaban karro u qabanno. Waa aasaas weeye, waa bilow, sidaa u sheegeen farsamo yaqaaniinta meesha. Waxa weeye, waxaan runtii codsanayaa xubnahaasi siday hawshu barta ay taallo uga qaadi lahaayeen, bar ka sii qurux badan ay u geyn lahaayeen. Dee iyaga u taallaa. Waxaa xukumo oo si toosa uu laabkani u hoos imanaya Doctor Cabdirashiid oo maanta inala jooga. Furaha maanta isagaan ku wareejinaynaa, isagaa laabkan ka mas-uula. Cabdirashiid, ku soo dhowow, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Maanta bartay taagan tahay waa aragnaa inu ka bilownay. Adigaa lagaaga baahan yahay sanadka sanadkiisa ugu yaraan waa inaad 10 shaqaalaah oo Soomaaliyeed oo technicians aynu baraa dibadda u diraa.
Cabdirashiid Maxamed Shire, agaasimaha xaruntan hidasidaha dhiigga ee Puntland, ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya xaruntan iyo waxa ay shaqadeedu tahay.
Halkan wuxuu yahay xarunta lagu baaro cilmiyada la xiriira dembiyada ee Puntland. Waa xaruntii u horreysay ee lagu samaynayo waxyaalaha la xidhiira xagga cilmiga forensic science-ka, gaar ahaan wixii qaabilsan xagga biologicalka oo ah wixii ka yimaada wax nool. Laabka sidaad aragtaan waxa uu ku qalabaysan yahay qalabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalayay baaritaanka cudurrada, baaritaanka wixii la xidhiira dembiyada. Marka uu yimaado sample-ka, wuxuu soo marayaa qaybtaas buu soo maraya ugu horreysa oo ah meeshii lagu diiwaangelinayay sample-kii yimid. Kadib wuxuu tegayaa mashiinadan sample-kii, isagoo marka hore soo maraya meesha xiran oo lagu kala saarayay. Waxay tahay markuu sample-ka soo gaaro meesha in marka hore la caddeeyo inuu ka yimid qof bini aadam ah. Kadib waxay tahay marka la hubiyo in lasoo bixiyo maadadii DNA-da oo ay ahayd midii lagu kala saarayay dadkii dembiga galay. Marka iyada lasoo bixiyo, waxay maraysaa meeshii lagu ogaan lahaa tiradeeda iyo tayadeeda. Kadibna waxay tegaysaa meeshii lagu badin lahaa, isla markaana lagu kala saari lahaa si loo caddeeyo qofka ay ka timid. Waxay marka u tahay dowladda Puntland iyo Soomaaliya labadaba sharaf aad u weyn in markii ugu horraysay la keenay lab isticmaalaya cilmiga ugu dambeeya xagga DNA-da. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allah inuu noqon doono labkaas mid u adeega dowladda Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdiwali Nurtimir, Puntland TV, Garowe.